Dad badan baa isweydiin kara, maxaa dowladaha dariska keenay? Aniga berigii ugu dambeysay Al-Shabaab nabadsugidda maraan joogay, marka Soomaalida laga soo reebo, dadka labaad oo Al-Shabaab ugu badnaa waxay ahaayeen Kenyaatiga. Kuwa saddex nambar saddex dowladda ku jirtana waxay ahayd Itoobiya dadka ka yimid. Afar waxaa ku jirtay Suudaan. Waa waagii ugu dambeysay. Haddana mar hadday marka Al-Shabaabkiiba shirka lagu yahay oo khatartoodii intay weerar halkan ka abaabulaan ay dowladaha dariska tegayaan oo canaasir mujrimiin ah oo dowladahaas ka yimid ay ku dhex jiraan, waxay la tahay inay xaq tahay in ciidamadii dowladahaas iyo dowladahaasba inay xoog ku baxshaan, inay ayaguna qayb ka ciyaaraan howlgalka lagu ciribtirayo. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado saaxiibadan dowlad goboleedyada halkan jooga, wasiirada amniga aan u jeedo, kaalin weyn baad ku leedihiin hawshan iyo operationkan. Dhulka la xoreynayo waa dhulkii maamuladu ay ka talinayeen. Waxaa la ballaarinayaa ruqcadii iyo dhulkii maamulkaasaa la ballaarinayaa oo ciidankii iyo kulli iyo dowladdii Soomaaliya oo dhan ay u howlgelaysaa. Marka kaalinta ugu ballaaran inay ka qaataan oo soo istaagaan oo abaabulka, gaar ahaan hadda arrimihii halka lagu tilmaamay, shacabka iyo abaabulkiisa iyo maamulada dhismahoodii iyo maaragtay bulshadaas horkaceeda, waxay la tahay waajib saaran weyn inay tahay. Kaalintaas waa loo baahan yahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.